U qaatee.
Halkani waxa weeye Ilays officekeedii, waa Feltham, waxaana uu furan yahay dhammaan dadyowga afka Soomaaliga ku hadla iyo dadka East Africa ka soo jeeda way iman karaan. Waana dhammaan dadweynaha na dhegaysanaya oo idil ahaantiinba galab wanaagsan, kuwa galab u tahay iyo kuwa habeen u tahay. Dhammaantiinba waxaan leenahay kusoo dhawaada Number 10 Project oo ah xarunta guud ee dadka Soomaaliyeed aan ugu talagalnay in aanu ugu qabanno workshopyada ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan emotional support, health awarenesska, health eatingka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha caafimaadka. Haddaba maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ku nool magaalada London aanu halkan kusoo marti qaadno, gaar ahaan Ilays Community oo isagu waajibaadkiisa iyo xilkiisa uu yahay waxqabadka guud ee caafimaadka, gaar ahaan hadday noqoto mental healthka, hadday noqoto, sidaan horeba u sheegay, wacyigelinta caafimaadka. Haddaba imika halkan waxaa ila jooga gabdha Soomaaliyeed oo iyagu ah dadka Ilays ka shaqeeya oo aan jecelahay in ay idinka waramaan bal waxyaabaha caafimaadka sida ay u qabtaan. Aan ku horeyno Maryan oo iyadu aad uga cabanaysa waxyaabaha diabetiska. Maryan, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan dhammaan.
Maryan, maxaa aad odhan lahayd dhinaca macaanka? Dhibaato intee leg buu aafa idiin gaadhsiiyey idinka?
Macaanka dhibaato aad u weyn uu leeyahay. Waxaa qabi jirtay hooyadeeda, Allah raxma, waxay geeriyootay 2 sano ka hor. Diabetes type 2 ayay lahaan jirtay. Marka waxay injectionka cirbidda insuliinkan siin jiray, fartana waan ka cabiri jiray. Marka dhibaatooyin haddaa la kontaroolin waxyaalo badan ayay leedahay. Waxay dhaawacdaa lugaha, indhaha, kelyaha. Marka dhibaatooyin fara badanay leedahay.
Marka maxaa dadweynaha Soomaaliyeed ku daawanaya amba kuwa maanta TV-ga kaa daawanaya aada u soo jeedin lahayd?
Waxaa ujeeda inay mar walba ay iskontaroolaan xagga caafimaadkooda, si cabirka sonkorta dhiigga inay fiiriyaan, inay mar walba hadday diabetic leeyihiin ay jeegareeyaan sanadkii oo mar indhaha, iyo inay jeegareeyaan xagga dhiigga iyo baaritaanka cagaha, socodka, inay shaqeeyaan kelyahooda, inay miisaankooda ay la socdaan, iyo inay haddaad aad sigaar cabtana inaad raadiso oo yani haddee wax dhibaato ay ku leeyihiin. Waa inaad heshaa qorshe daryeel ah laga baayo gaar ahaaneed. Waa inaad ka qayb gashaa ama tagtaa meelaha laga caawiyo informationada diabetikada, iyo inaad hesho daryeel tayo leh isbitaalada. Waa inaad heshaa xoog iyo daryeel gaar ahaaneed intaa ka qorsheynayso, iyo arag ku xeel dheer xanuunka macaanka, iyo raadso iyo wax gacan ku siiyo oo ku taageero caafimaadkaaga.
Waad mahadsan tahay, Maryan. Iminkana waxaan jeclahay inaan iyadana halkan waxay la fadhidaa Rooda Cumar Cali Mataan oo iyadu ah gargaarayso, caawisa dadka healthy eatingka iyo Ilays u qaabilsan maalinta Salaasada halkan marka dadka Soomaalida isku yimaadaan inta badan caawisa. Marka Rooda, maxaad odhan lahayd adiguna?
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Halkan waxaan idinku sheegayaa in lagu hayo activities aada u badan oo ay ka mid yihiin yogada, ay ka mid yihiin maxay healthy foodka, oo ay ka mid yihiin waxyaabo badan, cafe oo la isugu yimaada in kafeyga maalinta Salaasada free yihiin oo lagu wada sheekaysto. Xitaa waxaa halkan lagu diyaariyaa caruurta, waxa lagu caawiyaa inay shaqooyin la geeyo. Markaa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay la soo xidhiidhaan Ilays oo wax badan wax badan laga caawinayo. Sidaa adresska Iyo aada nagala soo xidhiidhaysaana waxa weeyaan number 10 School Road, Hounslow, TW 13 TW3 10 1QZ. Sidaa.
Dhammaanba dadweynaha na dhegaysanayo, weli waxaan ku jirnaa qaybtii caafimaadka ee ahayd Friendship and Wellbeing Club ayaan weli ka hadlaynaa, oo Ilays baan joognaa xafiiskoodii number 10 project. Marka waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed ee had iyo jeer serviceka loo sameeyo iyo kuwa kala yimaadaba aan ku boorinaynaa in ay had iyo jeer ay isha ku hayaan waxyaabaha horta xafiiskan u furan yahay waa maxay. Aan isweydiino, xafiiskan wuxuu u furan yahay waa mental healthka. Waxaana weeyaan waxaanan soo wadnay muddo 10 sannadood ah. Marka anigu shakhsi ahaanteeda waxaan sameeyey research oo ka hadlaya mental healthka, gaar ahaan Soomaalida. Marka waxaan ogaaday saddexdii qof ee Soomaaliyeed in uu hal inuu haysto mental healthka. Marka lalama yaabo qofku hadduu mental healthka uu haysto, waxa weeyaan waa caafimaad, waa sida duriga oo kale, waa laga saari karaa, waa caadi. Hadduu laakiinse la xishoodo, isqariyo, amba la shiido ama magaca lagu yidhaahdo, wuu kasii daraya. Marka had iyo jeer waxa ay gaaladuna ay yidhaahdaan, qofka cadaanka ah iyo qofka madowga ah labadaba markuu ku wada dhaco, ka cadaanka ah sheeko sheeko iyo emotional support ayaa markiiba looga saaraa. Laakiin qofkan madow sidii loo cadaadinayo amba uu ayuu wuxuu ku dhacaa oo worse noqda oo severe gaadha. Marka innaga Soomaalidana waxau aad iyo aad inoogu wada hayaa oo intooda badan waxaynu haysanaa waxyaabaha ugu khatarsan ee qof bil-aadina soo mara, oo ay ka mid yihiin trauma. Traumadu waxa weeyaan waa mid khatar ah oo qof kasta oo xitaa goobta joogay uu ku dhacaya. Waxaa tusaale aan usoo qaadanayaa dayuuradihii garaacayay Hargeysa oo kale, for example, kasoo kacaya airportka ee Hargeysa garaacayay, dadkii ku dhimanayay dooxa Hargeysa, meydadkii yaalay, in alle intii dul martay oo dhan xanuunkan u wada taabtay. Markaad dib usii wada waraysato, waxaa korayaan trauma ayaa nagu dhacday, oo ah dhiiggii, gacmihii googo-ayay, lugihii googo-ayay, wixii ay arkaan. Iminkana xitaa hadalkayga markay xusuustaan qaar baa wada naxaya. Tusaale waxaa kaloo jirta, waxa weeyaan waa argagax oo kale weeye, oo qofka bili-aadmigu markuu arko shock oo ayaa markuu arko waxyaabahaasi maskaxdiisii gelaya, marka wuu ku riyoonayaa, wuu kusoo noqnoqonayaa, kama baxayo. Marka waxyaabahaasoo kale maskaxdiisa kama baxayso. Iminka Xamar oo kale waxaa jira qarax dhacay maanta, hooyo Soomaaliyeed oo caruur wadatay ag taagnayd wuu ku dhacay iyada. Markay aragto qaraxaasi, markaa gabadhii markaad la hadashid ama kula hadli mayso ama way ku dhaafaysa, sida caadi bay isku haysaa, sayse xanuunku uu gaadhaya. Ilmaha yarina wuu la korayaa. Marka waxaad arkaysa ilmihii yaraayo iska qoslaya oo aan nolosha adduunkaba aan waxba oo aan naxayn oo aanan naxariis lahayn. Marka dadyow badan oo naxariista ka guurta aad arkaysaa oo iyagoo wax dhaceen kula caadi waaye, alamiinta waaye. Marka waxaasoo kale ma noqon karaan. Waxaad arkaysaa qofkiiba ayaa maaragtay si kale noqonaya. Dumarkoo kale qaarkood way ku dhacdaa, oo waxa weeyaan ninkii qabay oo jacaylka u haysay oo gabadh kala guursaday, taasoo kale wuxuu noqonaysa u qaadan waa. Marka taa lafteeda maskaxiyan iyo feelingkeeda iyo systemka idii oo dhanba mar qura isbedelaya. Marka iyada lafteeda right away waa inay counseling ay aragtaa oo ay caadi kusoo noqotaa. Haddii kale waxaad arkaysa iyadoo lacagtay lowday, iyadoo gurigii si qaldan u management garaynaysaa, iyadoon is ogeyn inta shopping tagto ay lacag badan qubayso, sida iminka Canada oo kale ku dhacda aan aragnay dumar Soomaaliyeed oo lacag badan qubaya oo waxyaaba aanan u baahnayn iska iibsanaya, kuraas aanay u baahnayn iska iibsanaya, gaari aanay u baahnayn iska iibsanaya, oo lacagtii oo dhan khasaarnay, iyadoo isku haysta inay normal tahay, se laakiin si ay wax ka qaldan yihiin. Marka dhibaatooyinkaas, calaamooyinka markaad aragtaan, qof kastoo Soomaali waa inuu qabtaa walaalkiibaa u miyir qaba. Iminka guri kasta Soomaaliya aad tegtid, hal qof baa ku xidhan oo jooga oo xanuunsanaya oo la badbaadinaya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin markuu ninku xanuunsado waxa loonaya gabadhaha loo guuriyo. Marka fikraddaasi waxa weeyaan micnaheedu waxay tahay qof Qof daba socdo qofkii oo ilaaliya. Marka gabadhan waxa weeyaan waa kalkaaliye u tahay inuu qofkaas inay ilaaliso, daba socoto, cuntadiisi iyo wixiisi oo dhan ay sugto. Marka ma aha in aynu dadkii takoorno, waa inaan u yeedhnaa, waa inaan keennaa. Waxaa kaloo oo iyadana aan ku buurinaynaa hadda, haddii Eebbe yidhaahdo, Soomaaliya iyo Somaliland labadaba iyo Jabuutiba, waxaan dowladaha u sheegaynaa in loo sameeyo meelo bannaan oo recoveryga lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin guryo aada u qurux badan oo wasiiradu haystaan, kuwaasoo kale in laga soo qaado wasiirada amba wasiiradii xilka laga qaaday laga qaado oo la banneeyo, oo dadkaasi streetska taagan lagu xareeyo oo la yidhaahdo kaalay, dharka laga bedelo, cunto loogu kariyo, noloshii caadiga ahayd, dawooyinka dawada la siinayo qura maaha, nolosha caadiga sida loogu soo celiyo in meelaha loo sameeyo oo loo sameeyo, for example, cusbitaallo u gaara. Sidaan guryaha imika aan sheegay, waxa weya waa guryo aada u waaweyn oo la doonay nashqadahooda annagaa idiin sheegi doono se, laakiin waa meela loogu talagalay dadka caynkaas in lagu nasiiyo oo dhakhaatiirta la keeno oo dadka normalkina yimaadaan oo qofkii laga saaro in dhibaatadii haystay. Waxaa kaloo iyadana jira paranoiada oo dadka oo shaki Ilaahay maskaxdooda qaar shakisan yihiin oo kulan waa lay daba socda. Halkan wuu ku badan yahay, Soomaaliyana wuu ku badan yahay. Marka waxaan jecelnahay in ayuu ha dhulka Soomaalidu degto oo dhan wuu ku badan yahay xanuunkaasi. Waxaa kaloo iyagana ku badan kufsi oo iyadana qayb waalida ka mid ah, oo qofkan iimaanka laga qaadayo, cid walba kufsanaya, isaguna ma aha caadi. Waxaa kaloo iyadana ku badan damac wax la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa qof aan meel alla meel u soo mari jirin oo kule waxaan doonayaa jump from all the way zero to top, inuu madaxweyne markiiba noqdo oo quick money inuu helo qaar baa iyaguna doonaya oo waxyaaba caynkaasa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa xanuuno cusub oo imika dadka ku badan. Marka idinkuna aad u arkaysaan normal inay yihiin, laakiinse aan ahayn normal. Marka waxyaabahan ku buurinayna waxa weeyaan in mild depressionka in la daweeyo, inaanu qofku la xiriiro dhakhtarkiisa u sheego, even xitaa xanuunka simply ka ugu dhibka yar, ninku waa inuu dhakhtarka tagaa oo yidhahdo xanuun qaad baa haya. Xanuun qaad waa qayb ka mida counseling. Hadduu kuu yimaado qofku yidhahdo xanuun qaad baa haya, waa qayb ka mida daroogada. Waa sida daroogada dadka looga daweeyo, waa in isagana looga daweeyaa oo loo sameeyaa file loo sameeyaa oo lala hadlaa oo interview laga qaadaa oo dad professional ay arkaan. Xanuunka qaadku waxa weye waa xanuun ka gedisan xanuunada, waana xanuun khatar ah. Waxaanan uga digaynaa dowladaha hadda la xiriira ee qaadka waxaas ku shaqada leh in ay dadkooda ka daweeyaan, waayo meel xun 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 ayuu galaa oo isaguna maskaxda, waayo qofku markuu qaad iyo kiniinkii waalida isku daro, waxa weeyaan wuxuu noqdaa meel xun buu gaadhaa noloshiisu. Marka xanuunada caynkaasoo kale ah ayaan la qarsanin, qof walbaaba GP-giisa ha la xiriiro, dowladduna wacyigelin badan ha ka samayso oo dadka caynkaasoo kale ahna ha la caawiyo, ha la soo dhoweeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin simply in shaqo lagu hayo. Iminka halkan aan joogno waxaanu sanadkii aanu caawinaa ugu yaraan 1600 oo qof. Marka ma odhan karna intaasoo qof way xanuunsanaysa, laakiinse 1600 oo qof ayaan sanad kasta aan caawinaa. Marka dadkaasi ma aha dad xanuunsanaya, dad mental health problems qaba ma aha, dad caadiya se, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii inaad shaqo ku hayso oo uu bilaa shaqo aanu qofka ku dhicin.
Xanuunka waalida imisuu qaybsamaa?
Xanuunka waalidu aad buu u tiro badan yahay, waxaan halkan kusoo koobi karna ma aha ise, laakiin intii Soomaalida ka khuseynaysa waa intan imika aan sheegay. Waxaa ugu daran untaa ay qofku dhacdada ay ku arkeen ee kusoo boodaysa, oo inta badan laga qaado dagaalada sokeeye iyo dagaalada soo jiidaba 25-ka sannadood soconayay, oo ah traumada, taasaa ku badan. Marka taa inagu imika halkan u joognaa oo xafiiskan u furan yahayna waa taas. Imika se laakiinse halkan qof Soomaaliya jooga dawaas ma lagaa iibinayo. Ha, dhulka Soomaalida, ha, dhulka Soomaalida, ha, dhulka Soomaalida aan lagaa badinin, ama dadka iyowga af Soomaaliga ku hadlaa aan laga helin dawooyinka halkan yaalla, especially amba Canada yaalla, lagama helo goobahaas. Marka walaalayaal, raallinayga ahaada, waqti fog baa igu dambeysay anigoo media ka hadla. Marka maanta waxaan ka cudurdaar sheeganayaa haddaan wax mistake sameeyey inaad raalliga ahaataan.